Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Khuburada ka shaqeeya ururinta agabkii qadiimiga ahaa ee la isticmaali jiray horaantii adduunka ayaa maanta ka helay dalka Masar in ka badan 500 oo naxash, kuwaasoo ah kuwii ay isticmaali jireen Masaaridii hore ee taariikhda adduunka ku lahayd. Wasaaradda dalxiiska ee dalka Masar ayaa maanta oo Isniin ahay soo bandhigtay 200 oo naxash, kuwaasoo ka samaysan looxyo, 150 taallo naxaas ah iyo waxyaabo kaleoo ku taariikhaysan xilliyadii hore, kuwaasoo ka horreeyey 500 oo sano dhalashadii Nebi Ciise. Sidoo kale waxay halkaa ka heleen soona bandhigeen waxyaabihii qurux ahaanta xilliyadaa loo adeegsan jiray, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen weelashii sawirada lahaa, koolada, jinjimooyinkii gacmaha la gashan jiray iyo hilqado waaweyn. Waxaa ka mid ahaa qalabkii ay maanta halkaa ka heleen naxashyada iyo sawirro loo ekeysiiyey ilaahyadii xilligaa laga caabudi jiray dalka Masar, kuwaasoo ay ku jiraan Anubis, Amuun, Min, Osiris, Isis, Nefertum, Baset iyo Hator. Sidoo kale waxay heleen taalladii bilaa madaxa ahayd ee uu iska lahaa Ibnu Xowtib, oo ahaa ninkii dhisay ahraamta maanta dowladda Masar ay ka hesho balaayiinta dollar, ahraamtaas oo ah kuwo adduunka oo dhan looga yimaado dalxiis, dakhli badanna ay ka urursato dowladda Masaaridu. Dowladda Masar ayaanay ahayn markii ugu horreysay ay heshay waxyaabo taariikhiya, taasoo wax weyn ka tari doonta dalxiisayaasha oo sii bata. Mar kastana waxay heshaa raadad ay ka tageen faraacinadii ka talin jiray dalka, kuwaasoo ah kuwa loo aqoonsan yahay inay ahaayeen ilbaxnimadii ugu horreysay ee adduunka soo marta xilliyadii hore. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.